بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii sagaalaad ee ka mida duruusta kitaabka Min Atyab Alminax fi Cilmi Lmustalax, oo habeen khamiisi ay soo gelayso labadii bisha shahru Safar 1448 min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu calayhi wasalam, oo ku beegan caawa ay tahay 16-ka bishii toddobaad 2026. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha allahu caza wajala darsigeenan Alkhabaru Almarduud. Intaan darsigaa la bilaabinna laba saddex su-aalood baynu iska weydiin doonaa duruustii hore. Duruustii hore laba saddex su-aalood baynu iska weydiin doonaa insha allahu caza wajal. Shayga la yidhaahdo naskhiga ama naasikha iyo mansuukh maxay yihiin? Annaskhu qeexistiisu ama tacriifkiisu muxuu noqonaya? Ya rafcu xukmin sharciyin, rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin mutaraakhin canhu ama mutaakhirin canhu. Waa in xukun sharciya la bedelo oo ama la dallaco. Waxa lagu dallacaya lagu bedelayaana uu noqdaa daliil sharciya. Daliilka sharciga maxaa laga wadaa? Yaa sii tafsiilinaya halkaa? Daliilka sharciga maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa daliilka sharciga? Alkitaabu waasunnatu walijmaac. Maxay kale? Daliil sharcigan ku weydiiyey. Daliilka sharciga ee wax lagu nasakhi karaa alkitaab wasunna walijmac. Yaa wax kusii daraya? Yaa wax kusii daraya? Alqiyaas. Yaa wax kusii daraya? Ijmaaca iyo qiyaasku kuma jiraan. Ijmaca iyo qiyaasku kuma jiro. Sheekh, wax lagu nasakhaa waa maxay? Alkitaabu wasunna. Ijmaacu muxuu ka qabtaa qiyaaska? Ijmaacu xidhiidhka uu la leeyahay naskhiga ama bedelidda ama xukumka sharciga la dallacaya waa maxay? Si kale haddaan u dhigo, ijmaacu wax ma nasakhaa? Ya ijmaac wax ma nasakhaa? Waxba ma nasakho. Daliilka sharciga wax nasakhi kara ama xukum sharciga wax ka bedeli kara alkitaab wasunna baas, alkitaab wasunna baas. Ayb, ijmaacu muxuu qabtaa? Alijmaacu laa yansakh, ijmaacu waxba ma nasakho, laakinahu yadullu cala annaskhi. Muxuu ku tusinayaa? Naskhi buu ku tusinaya. Inuu jiro daliil kitaab ama sunno ah oo adigu aanad si fiican u fahmin oo markaa wax nasakhay inuu meesha jiro ayuu ku tusinaya. Alijmaacu laa yansakh, ijmaacu waxba ma nasakho, laakinahu yadullu cala annaskhi. Soqoradaadima ya ayib. Haddii ijmaacu aan waxba nasakhin, qiyaasku miyuu wax nasakhi karaa? Abadan, abadan. Wuxuu nasakhi karaa ama wax bedeli karaa ma jirto. Ayib, waxaan doonayaa tusaale in la ii keeno naasikh iyo mansuukha. Tusaale xukum la nasakhay oo xukum kale uu nasakhay. Ikhwada waxaan ka codsanaya, jazakum Allah khayr, wixii soo dhowaan kara inay soo dhowaadaan si darsigu. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, waxaan idinka reebay inaad qubuurta soo booqataan ayaan idin diiday mar hore, fazuuruuhaa, hadda soo booqda. Marka shay markii hore nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam ayuu markii dambe nabigu uu fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa tusaale cad oo naasikha iyo mansuukhu labaduba inay ku kulmeen hal daliil, hal xadiid nabigu ku kulmiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Alkhabaru almuxkam, sheekhii ugu horreeyey ee sheega nooca almuxkam, darsigii habeenka aynu qaadanaysa bacd alcishaa, waa kuma?
Axsant, alxaakim Shaafici waa barnaamij kale. Almuxkam magacaa ama laqabka almuxkam ciddii ugu horreysay ee anwaacda cilmiga xadiiska kusoo dartaa wuxuu ahaa alxaakimu raximah llah. Maxaana laga wadaa almuxkam? Almuxkam maxaa laga wadaa? Warka soo koob, soo koob. Waa sax weeye, laakiin iisoo khulaasay. Axsant, baaraka allahu fiik. Waa xadiidka aan xadiid kale oo ama daliil kaleoo ka hor imaaday aanu jirin, ama qawi ama hawshaa ka baxa. Waa xadiidka ama waa khabarka aan khabar kale oo caaridayo ka hor imanaya aanu jirin. Kaasa maxaa la yidhahdaa? Almuxkam. Mukhtalifu alxadiidku waa maxay? Mukhtalifu alxadiidku waa maxay? Mukhtalif xadiidku waa maxay? Waa kaa cagsigiis, waa warka war kaloo ka hor imanaya uu jiro. Su'aal: hal fi sunnati annabawiyati tacaarud? Axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam miyay ku jiraan axaadiis iska hor imanaysa? Axaadiista nabiga alayhi salaatu wasalaam miyay ku jirtaa axaadiis iska hor imanaysa? Kuma jirto. Laakiin qofku isagaa ismoodsiinaya, soo maha? Laba xadiid oo saxiix ah oo sariix ah oo ku cad mas'alo oo iska hor imanayo, midna uu bannaynayo, midna shayga uu diidayo, oo naasikhi mansuukh aan isu ahayni ma jiraan. Ku soo celi warkaa, markaa ku soo celi. Laba xadiid oo labaduba saxiix yihiin, oo labaduba sariix yihiin, oo ay ku cad yihiin masalada, sariix ku cad, saxiix sariix labaduba, hee, oo aan ahayn naasikh iyo mansuukh aan isu ahayn, yacni aan xukunkooda kan waxa weeyaan ka kale xukunkiisa aanu dallacaynin, hee, sunnada nabiga kuma jiraan sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Khalaas, qaacidada qaadasho. Laakiin waxaa iman kara laba xadiid oo aan saxiixayn inay iska hor imaadaan, laba xadiidoo mid saxiix yahay midna uu daciif yahay inay iska hor imaadaan, laba xadiidoo mid mas'ale uu ku cad yahay midna aanu ku caddayn inay iska hor imaadaan. Haa, mid baan ku caddayn masalada, marka dee kaa ku cad baa la raacaya, intaa in la raaco. Laba xadiid oo labaduba ay yihiin saxiix, oo labaduba ay yihiin sariix ku cad, oo aan naasikh iyo mansuukh aan isu ahayn, iskama hor iman karaan. Laakiin qofku isagaa ismoodsiin kara. Markuu ismoodsiiyena waxaa la maraa waddooyin la maro ayaa jira. Waa kuma ciddii ugu horreysay wax ka qorta axaadiista iska hor imanaysa, daahirkooda u egyahay inay iska hor imanayso? Ciddii ugu horreysay ee kitaab gaara ka qortaa yuu ahaa? Mid jawaabta qofaan hore u jawaab baan doonaya. Ayib, waa kuma? Imaam Shaafici raximah Allah. Wuxuu dhintay misadii? Qasab qoro hadda 204. Yaa mar dambe la isku qabsan. Shaafici 204 buu dhintay. Waayo markaad ogaanayso goormuu sheekhani uu ahaa, imise sano ayaa ka dambeysay waxa weeye geeridiisa, markaasaad fahmaysaa culamada ka dambeeyey. 204, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Wuxuu ciddii ugu horreysay wax ka qorta axaadiista ay muuqan karto ama qofku uu ismoodsiin karo inay iska hor imanayso, xaqiiqatanna aan iska hor imanayn. Imaam Shaafici raximah llah kitaabkiisa magicii, kitaabkiisa waxaa la ikhtilaafu alxadiid. Axsant, ikhtilaaf alaxaadiid. Ayib, inaha halkaan ku joojina su'aal, laakiin haddaba la socda habeen walba in yar baa yara jirta insha Allahu tacala. Habeen dambe ay ka mid si loo soo akhriyo darsiga si fiican loo. Alkhabaru almarduudu wa asbaabu raddihi. Axaadiista waa la qaybiyaa. Qaybaha axaadiista loo qaybiyo waxaa ka mid a qayb ah xadiidka maqbuulka ah ee warkiisa la qaadanayo iyo xadiidka marduudka ah ee aan la aqbalayn ama aan la qaadanayo. Xadiidka maqbuulka ah ee la qaadanayo, la aqbalayo, hoosta wuxuu ka yahay saxiix iyo xasan. Saxiixii wuxuu sii yahay lidaatihi iyo ligayrihi, xasankiina hoosta wuxuu ka sii noqonayaa lidaatihi iyo ligayrihi. Xadiidkaas maqbuulka ah isku wada daro, muxuu maqbuul ku noqdaa? Shuruudo ayaa laga helaa. Shuruudaha shardi ka mid ah haddii laga waayo, xadiiskaas wuxuu noqdaa marduud. Marduudku waa mid la radinayo, waa mid daciif ah, waa mid aan la qaadanaynin. Halkan waxaynu ku geli doonnaa baabkan alkhabaru almarduud. Si kale haddaynu u cabirno, xadiidka daciifka ah iyo wuxuu daciifka ku noqdo iyo noocyadiisa ayaynu halkan ka bilaabay. Waa qayb aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Xadiidka saxiixa warkiisu waa kooban iyo xadiiska la aqbalaya maqbuulka ah.
Xadiidka marduudka waad arki doontaane, hawlihiisu waa fara badan yihiin. Xadiiska marduudka waana noocyo aad u tiro badan. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyaan 49 nooc xadiiska daciifka ah noocyadiisa, 49 ayaa la gaadhsiiyey, sida Ibnu Xibbaan oo kale raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Xadiidka daciifka ah 49 nooc ayay gaadhsiiyaan culimada qaarkood, sida Ibnu Xibbaan raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Culimada qaar waxay gaadhsiiyeen 513 nooc. Yaa 513 nooc baa la gaadhsiiyey xadiiska saxiixa ah, soo maha? Yaa soo jeedaan, soo maha? Xadiiska marduudka ee daciifka ah 513 nooc baa xadiiskii daciifkaa la gaadhsiiyey. Marka sida Albiqaaci oo kale kitaabkiisa Annukat Alwafiya aad buu u farabadinaya. Alxaafid Asuyuuti kitaabkiisa Tadriib Raawiga wuxuu odhanayaa noocyadaa fara badan ee la sheegayo tacabun laysa waraa'ahu arabun. Tacabun waa daal, adun baa isdaalinaya wax fara badan 500 markaad gaadhsiiso. Laysa waraa'ahu arabun, faa'iide ka dambaysaa ma jirto. Tacabun laysa waraa'ahu arabun. Marka warka soo uruuri, warku wuxuu ku urursan inta kitaabkan inoogu qoran insha Allahu tacaala. Alkhabaru almarduudu, khabarka marduudka ahee la radinayo, huwa aladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, waa warka aanay xoog badnaan runnimada qofka ku warramay. Waa warka aanay xoog badnaan runnimada qofka warkan ku warramay. Huwa aladii, khabarka marduudka ah ama xadiiska daciifka ahi waa kii lam yatarajax, aanay raajix noqon oo aanay miisaan badnaan sidqu almukhbiri bihi, runnimada qofka ku warramay. Halka markaa maxaad ka qaadanaysaa? Xadiiska la aqbalayo waa xadiidka qofka soo warinaya ay inoo xoog badnaato runnimadiisa. Xadiidka saxiixa ahee la qaadanayo waa xadiidka raawiga soo warinaya warkaa ee nebiga ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, waa marka ay inoo miisaan badnaato runnimadaas, runta uu sheegayo. Markay cagsigu uu xoog bato oo inuu been sheegayo ama inuu ku qaldamay markay xoog badnaatona, xadiidkaas muxuu noqonayaa? Marduud, daciif. Wayanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa anwaacin kaiiratin, noocyo fara badan. Balaga biha bacduhaa, culimada qaar waxay gaadhsiiyeen ilaa nayifin wa 40 nawcan, dhowr iyo 40 nooc bay gaadhsiiyeen. Nayif waa dhowr, 3 ilaa iyo 9, nayif dhowr, wa 40 nawcan iyo waxa weye dhowr iyo 40 nooc baa la gaadhsiiyey. Sida kuma Ibn Xibbaan uu gaadhsiiyey mise 49. Wahiya tarjicu fi ljumlati, warka soo uruuri, marka la isku duuduubo waxay u noqonaysaa noocyada xadiiska daciifka ah ilaa sababayni, laba sababood oo keliya. Axaduhumaa suquutu raawin faakthara min asanad, waa in hal raawi iyo wax ka badani sanadka uu ka dhaco. Waathaani, ka labaadna, altacnu fii bacdi ruwaatihi, ruwaadda xadiidka waa in la duro oo la tacniyo. Xasuusiya shuruudii xadiidka saxiixa ah, Maxamed, xasuusi shardiga ugu horeeya shuruudda xadiidka saxiixa waa maxay? Maa rawaahu alcadlu, waa inuu noqdaa raawi cadaalad loo lagu kalsoon yahay. Halkaa mid baa ka sii horreeyey. Shardiga ugu horreeye muxuu ahaa? Shardiga ugu horreeye muxuu ahaa? Shardiga ugu horreeye xasuusiya. Ha, itisaalu lisnaad. Awal shart shuruudda xadiiska aynu u dhigayno maxay? Waa inuu sanadku xidhiidhsan yahay. Suquudu raawin faakthara min asanad, maxaa halkaa ka maqan? Shardigii maxay ahaa? Waxaynu sheegnay xadiidku wuxuu daciif ku noqdaa shuruudda saxiixa oo la waayo. Ku soo celi. Xadiidku wuxuu daciif ku noqdaa shuruudda xadiidka saxiixa mid ka mid oo la waayo. Ku soo celi, Maxamed. Shuruudda xadiidka saxiixa oo dhammaan la waayo, mid keliya ku filan. Ku soo celi. Xadiidku wuxuu daciif ku noqdaa hal shardi oo ka mida shuruudihii loo dhigay xadiidka saxiixa oo la waayo. Soo war caddaade maa? Idan warka soo duuduub, xadiiska daciifka ahi wuxuu daciif ku noqonayaa Markaynu halkaa marayno waxaynu noqonaynaa shuruudii xadiidka maxay ahaa? Saxiixa. Shuruuddii xadiidka saxiixa shardi ka midoo la waayo ayuu xadiisku ku noqda daciif. Ma jiro xadiid daciif noqda oo laga helayo shuruuddii xadiidka saxiixa, ma dhici karto abadan. Iminka markaa suquudu raawin fa akthara min asanad, sababtaasi waa sababta waxa maqan shardigii la odhan jiray itisaalu alisnaad. Sanadkii baa xidhiidhsami waaye. Maxaa dhacay? Suquud raawi baa ka dhacayba, qof baa maqan, silsiladda sanadkuma xidhiidhsana, oo halkii mid walba ka kale u noqon lahaa arday iyo sheekh ay isu noqon lahaayeen, sheekhaasina waxa weeyaan ardaygaasina shiikhiisii uu ka warinayay, sheekhaasi shiikhiisii uu ka warinayay, kaasi shiikhiisii uu ka warinayay, kaasi shiikhiisii uu ka maqlay, kaasi shiikhiisii uu ka maqlay. Maqalkii sidaa u xidhiidhsanaa ayaa dhexda ka kala go'aaya. Lix magac baanu yeelan doonaa, way noo soo socotaa insha Allahu tacala. Laakiin isku duuduub, suquudu raawin fa akthara min asanad, waxaa maqan hal shardi oo ka mida wuxuu noqonayaa waa in la waayey shardigii loo dhigayay xadiidka saxiixa ee ahaa itisaalu alisnaad. Itisaalkii markaa raawi baa meesha ka dhacay, dabeedna waxaa dhacay suquud, raawi baa dhacay. Idan haadaa wuxuu ku dhacay ama xadiiskaasi wuxuu daciif ku noqday itisaal isnaadkiioo maqan. Waathaani altacnu fii bacdi ruwaatihi. Sababtan labaadna waa in ruwaadda ragga xadiidka soo warinaya qaarkood waa in la duro. Duristaasina maxay ka timaadaa? Duristaas maxay ka timaadaa? Yaa cadaaladdii oo la waayo ama dabdigii bas. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Shuruuddii xadiidka saxiixa shanta shardi ahaa, shardiga ku saabsan shaadnimada inaanu shaad noqon iyo inaanu macluul noqon, labadaa shardi matnigana waa gelayaan iyaga halkan inoo dhig. Saddexdii shardiye kale, labadan sababood ee halkan yaalla ee xadiidka daciifka ahi daciif uu ku noqonayo, sababta koowaadi waxay u noqonaysaa shardigii in sanadka xadiidku uu xidhiidhsanaado oo ruwaadda ragga xadiiska kala warinaya mid walba ka kale uu ka maqlo. Shardigaasaa la waayey, suquudu raawin fa akthara min asanad baa markaa dhacay, raawi baa markaa ka dhacay. Marka suquudu raawin fa akthara min asanad waxay u noqonaysaa shardigii xadiidka saxiixa ahaa ee ahaa itisaal alisnaad. Itisaal isnaadkoo la waayo, see loo waayaa? Suquudu raawin fa akthara min asanad oo marka raawi uu ka dhaco. Tacni, ruwaadda in la tacniyo, la duro, oo raawigu noqdo raawi daciif ah, ama diintiisa lagu duro ama cadaaladdiisa lagu duro. Alcadaalatu, ruwaadda xadiidka saxiixa waxaa xadiidka saxiixa ah ruwaaddiisa waxay shardi lahaayeen laba shardi: waa inuu noqdo an yakuuna cadlan, waa inuu cadaalad yeeshaa, wa an yakuuna daabitan, waa inuu noqdaa xaafid. Cadaaladdu waxay noqonaysaa xagga diinta, dabdiguna wuxuu noqonayaa xagga xifdiga xadiiska. Qofku waxa laga yaaba isagoo caadil ah oo cadaalad leh oo diin leh oo dhaqan wanaagsan leh ayaanu haddana waxaanu noqon karin daabit xaafid ah. Markaasaa la odhanaya ghaflatu saalixiin, daadkaa hoos maraya, hebel waa nin fiican oo wanaagsan, waa saalix, waa ghaflatu saalixiin, lakin waa nin moogan, ilaawaya markiiba. Marka caadil lakinahu laysa bidaabit, daabit maaha. Labadaas markaa inay israacaan, labadaa midkood marka haddii la waayo maxaa dhacaya? Altacnu fii bacdi ruwaatihi. Cilmiga dhan ee aad maqashaan, cilmu aljarxi waltacdiil, labada tiira uu ku taagan yahay waa labadaa, alcadaalatu waaldabtu. Raawiga waxa lagu duraa, raawigaa la yidhahda raawigaasi ama waa hiqo ama waa daciif ama waa qof lagu kalsoon yahay ama laguma kalsoona. Labadaa dhinacunbaa qofka laga eegaa. Labadaa dhinaca qofka laga eegaa, alcadaalatu, qof diintiisu ay saxan tahay oo faasiq aan ahayn, qof wanaagsan ah, diintiisii ku toosan oo Ilaahay ka baqaaya, dhaqan fiican leh, muruu'o iyo xishmo leh. Iyo shardiga labaad daabit, xadiis baynu ka warramaynaa, qof xifdi leh oo warkii si fiican u sugaaya oo aan waxba ilaaweynin waa inuu noqdaa. Hadduu ilaawana waa inaan ilowgiisu aanu badan. Halkaa markaa ayaa aynu maraynaa. Bacdeen hadda waxaynu tafsiilin doonnaa qaybta hore, sababta hore, labada sababood ee xadiidku daciifka uu ku noqdo. Sababta hore oo ah suquudu raawin, waa in raawi uu ka dhaco sanadka, taasaynu in yar tafsiilin doonaa. Anwaacu suquuti, asaqdu min alisnaadi, sanadka in ay wax ka dhacaan, nawcaani waa laba nooc. Waadixun jeliyun, waa nooc waadixoo iska cad, jeliyun oo muuqda, yaxsulu lishtiraaku, dadku ay isla wadaagi karaan, fii macrifatihi, aqoonta loo leeyahy. Ishtiraak waa la isla wadaagaa.
Ardayda wax fahansan markiiba taalibulcilmiga ayaa soo saaraya inuu ku jiro saqdi, caalimkiibaa soo saaraya, qof walba wuxuu iska garan karo, yaxsul ishtiraak, yani waa shay dadku ay iska wada garanayaan markiiba. Ayib, saqdiga maxaa waa shay waadixa oo maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanaya labadan qof inaanan dee isku waqtiba ahaynba. Hadaad maanta tiraahdo qaala shaaficiyu, qof walba ogey inaanan Shaafici la kulminti, soo maaha? Saqdi waadix. Marka haddaad tirahdo maanta wax ka wari, waa la iska garanaya. Maxaynu ka sheegaynaa Shaafici? Ahlucilmiga mucaasiriinta ah ee dhowaan dhintay, raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, ragga yaryar halkan fadhiya aanay dee soo gaadhin, haddii maanta ay yidhahdaan qaala sheekh fulaan, markiiba la garanaya inaan sheekha la kulmin. Dad maanta Sheekh Albaani wax ka soo naqlisaan, dee ragga yaryar halkan fadhiya badankoodu mabay jirinba waqtigu dhintay. Qofkii jirayna beriga ardayba ma ahaynba. 99kii sheekhii dhintay yaa maydan jirin, ninka jirayna waxba kama xasuusto, ama ardayba ma ahayn, taalibcilmi ma ahayn, soo maaha? Marka waadix, saqdi waadixa weeyaan, iska muuqda oo inaanad la kulmin, qof walba uu garanaya. Wa khafiyun, qaybta labaad saqdi waxaa la yidhahdaa qarsoon, oo kaas yaa garanaya? Laa yudriku, kaama haleelayo, ma garanayo, ila aljahaabidatu, culimada mooyaane, almuttalicuuna, taalacday, calaa turuqi alxadiidi, xadiiska asaaniiddiis, wa cilali alasaniid, iyo ciladaha ku yimaada. Walawalu, ka hore waa kee? Waa kee? Waa ka ku saabsan somaa xagga cadaaladda? Ya alwaadixu aljaliyu. Yaan weligaa lagu khaldayn sheekh, weligaa iska ilaalay nacamlaynta. Alawal waa maxay? Waa ka hore ee alwaadixu aljaliyu ah. Yucrafu, waxaa lagu gartaa, bicadami mulaaqaati araawi liman rawaa canhu, inaanu ardaygani sheekha uu ka warinayo inaanu gaadhin, la kulmin. Ima liannahu lam yudrik casrahu, inaanu isku waqtiba ahaynba, isku waqtiba inaanay ahaynba, aw adrakahu, ama waa isku waqti, walaakin lam yajtamic bihi, lamuu kulmin, walaysa lahu minhu ijaazatun, ijaazana kama haysto, walaa wijaadatun, khadkiisana ma hayo. Wijaadadu waa khadka markuu qofku wax kuu soo qoro, wijaada wajadtu bikhatihi, ee khadkiisa aad hesho baa la yidhahdaa wijaado. Labada qof ee wax kala warinaya ee aan waxba kala maqal, laba xaalo mid unbaa ka suurtagelaysa: inay isku waqti yihiin iyo in ay yihiin kala waqti. Hadday kala waqti yihiin, qof walba wuu garanayaa qofkaas inaanu la kulmin. Haddayse isku waqti yihiin, labada qofna laba qof oo isgaadhay oo ishaleelay ama ardayo sheekh isu noqday ay yihiin, laakiin xaaladan uu ka wariyey waxaanu ka maqal, saqdigaas khafi qarsoon baa la yidhahdaa. Walidaa yaxtaaju ilaa cilmi taariikh. Kan labaad waa kee? Waa ka khafiga qarsoon, soo maaha? Soo kii khafiga maaha, waa kii hore, waa kii iska ahaa waadixa. Yaxtaaju, kaasi wuxuu u baahan yahay ilaa cilmi taariikh, wuxuu u baahan yahay keliya inaad ogaatid taariikhda. Litadamunihi, wuxuu koobsanayaa taxdiida mawaaliidi ruwaa, qofkani goormuu dhashay, wa wafayaatihim, goormay dhinteen, wa asmaani talabihim, waqtiga cilmiga ay dalbeen, wa irtixaalihim, iyo inay rixlaysteen. Saqdiga waadixa ah, waadixa iska muuqda, isagu wuxuu u baahan yahay un taariikh buu u baahan yahay. Waa afar nooc. Afartaa nooc ee hadda inoo soo socda: almucallaqu waalmursalu waalmunqaticu waalmucdal. Waa afartaas: almucallaqu waalmursalu waalmucdalu waalmunqatic. Afartaas waxaa la yidhahdaa asaqtu alwaadix. Laba noocna waxaa la yidhahdaa saqti khafiyo qarsoonoo almudallasu waalmursalu alkhafiyu. Labadaana waxaa la yidhahdaa saqti khafiyo qarsoon. Yaa ku soo celinaya si waan kitaabka eegin, si waan kitaabka eegin? Saqdiga waadixa ah ee jeliga ah waa afar nooc. Sheeg afarta nooc: almucallaq, almursal, almucdal, almunqatic. Saqdiga khafiga qarsoon isagoon kitaabka eeginaya sheegaya. Nacam, almudallas, almursal alkhafiy. Waa intaas lixdaa nooc. Maxaa kuu shamlinaya ama maxaa kuu koobaya? Inqitaac ama suquud, suquud raawi, raawi baa maqan. Lixdaba suquud raawi, lixdaba maxaa la waayay? Hal shardi oo ka mid ah shuruudda xadiidka saxiixa, wa huwa itisaalu sanad. Sanadkaas ma xidhiidhsanaa. Lixdaba sanadku ma xidhiidhsanaa. Carabkeenu dul marinana sheekh, fududa, ha u baqanina.
Anwaacu lmarduudi biictibaari saqti, noocyada xadiiska daciifka marka loo eego xagga saqdiga wixii ka dhacay. Almucallaqu ka koobaad waa mucallaq baa la yidhahdaa, wa huwa mucallaqu maa xudifa min mabda'i sanadihi, sanadku halka uu ka bilaabmayo waa ka laga gooyo raawin, hal raawiya, fa akthara, wax ka fara badan. Wainamaa cudda almucallaqu, mucallaqa waxaa looga dhigay iyo wanaxwuhu wixii la mida min anwaaci lmarduudi, xadiiska daciifka waxaa lagu daray liljahli, waxaa laga jaahil yahay bixaali raawi almaxduufi, raawigan maqan xaaladiisa, warkiisa lama hayo. Raawigan maxduufkee meesha ka maqan warkiisa lama garanaayo. Ayib, marka tacliiqu waa maxay? Waa in sanadka xagga hore laga jaro. Mucallaqu waa maxay? Waa in sanadka xagga hore laga gooyo. Sidaa awgeed haddaad maqasho rawaahu albukhaariyu mucallaqan, Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaqa, waxaa looga jeedaa sanadka xagga hore ayaa laga goostay, dhexdaa laga bilaaba. Tusaalahaan sheekhaagii iyo sheekhu sheekh baad jarta, wahaakada. Watacliiqu, tacliiquna fii saxiixi albukhaariyi, saxiix albukhaariga kaiirun, wuu fara badan yahay. Oo kaalay, tacliiqu miyaanu hayn daciif? Ya xadiidka mucallaqa miyaanu hayn daciif? Sidee buu noqonaya fi saxiix albukhaari kaiir? Waar warkaa war baa ka dambeeya. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu raximah llah: famaa kaana minhu bisiiqati aljasmi, wixii tacliiqa ku sugan Bukhaariga, axaadiistaa sanadka xagga hore laga goostay, wixii Bukhaari ku sugan bisiiqati aljasmi, siiqo la gooyey. Jasmintu waa maxay? Siiqo la jasmiyey, la gooyey, la go'aamiyey. Miyaad wax kale u garanaysaa af Soomaali kale jasmi? Ya ayib, naxw sida qaala wuu yidhi, waa warcad, dakara wuu sheegay, rawaa wuu wariyey. Saddexdaa kelmadood wixii lagu soo wariyo mabniyan lilmacruufi, xaal uu yahay mid lagu dhisay mabni lilmacluum, waxa ay odhan jireen oo faacilkii toos loo garanayo, fa huwa xukmun bisixatihi, waxaa lagu xukumay saxiixnimadiisa, can ilmudaafi ilayhi, cidda loo tiiriyey. Bukhaari wixii ku sugan qaala iyo dakara iyo wixii la mid ah axaadiista mucallaqa ah, iyadu waa saxiix. Fa huwa xukmun, Bukhaari wuxuu ku xukumay bisixatihi, saxiixnimadiisa. Wamaa laysa fiihi jasmun, wixii laakiin aan la jasmin, naxwu tusaale qiila waa la yidhi, yaa yidhi lama garanayo. Dukira waa la sheegay, yaa sheegay lama garanayo. Ruwiya waa la soo wariyey, cid soo warisay lama garanayo. Mabniyan lilmajhuul, iyadoo majhuul loo bineeyey, falaysa fiihi xukmu bisixatihi can almudaafi ilayhi, kuma sugna in lagu xukumaayo saxiixnimo cidda loo tiiriyey. Wa cala annaadiri, qofka fiirinayana, idaa araada hadduu doono alistidlaala bihi, inuu deliishto, qofka fiirinaya xadiidka mucallaqa ku jira Bukhaariga, an yandura waa inuu eego fii axwaali rijaali sanadihi, xaaladaha rijaasha sanadka waa inuu eegaa. Warkoo kooban, axaadiista mucallaqa ah ee ku jira saxiixu Albukhaariga waa 1341 xadiid. Axaadiista mucallaqa ah ee raawigooda ama sinaadkooda xagga hore laga jaray marka laysku soo duuduubo 1341. Almucallaqaatu fi saxiix Albukhaari. Ayib, so markaa macnaheedu maaha 1341 xadiiska ku jira Bukhaari baa daciifa, waa maya. Sheekhow ka naso, 1341ka xadiid dhammaan inta horta ay ka tara leegyihiin waxa ay ku jiraan cinwaanka baabka. Yacni 1341kan xadiid ee mucallaqa ah, mucallaqaat alimaam Albukhaariy fi altaraajimi waalcanaawiin, cinwaanka wax ku dhex jira weeyaan. Xadiis bannaanka cad yaalla oo Bukhaari uu baabka ku dhex daray oo axaadiista caadiga ee Bukhaari soo warinaya uu ku dhex daray oo aan isnaad lahayn ama mucallaq ahi ma jiro. Sheekh, warka koobaad horta warkaa horta qabo. Yacni axaadiistan aynu sheegaynay mucallaqa ee sanadkoodu xagga hore uu ka go'an yahay ee 1341ka xadiid ah, dhammaan waxay ku dhex jiraan baabun markuu yidhaahdo halkaas wax yar ku soo daraa, baabu qowli nabiyi sala allah alay slam, tusaale wuxuu ka dhigaa cinwaan xagga saruu ku sheegaa. Axaadiista Bukhaari uu ku dhex qoray kitaabkiisa, axaadiista dhexdooda wuxuu ku dhex sheegaa dhammaan isnaad bay leeyihin: xadaanaa, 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 qaala akhbaranaa, qaala akhbaranaa, qaala akhbaranaa. Warkama la fahmi qodobka. Qodobka labaad, iyada oo 1341ka xadiis dhammaan ay ku jiraan cinwaanka sare ee abwaabta uu sheegayo uu ku dhex daray canaawiinta, haddana iyadoo sidaa ay tahay Dhammaantood asaaniidda xadiiska shiikhu kitaabka dhexdiisuu ku sheegay 1341-ka xadiid, 160 mooyaane. Aan ku soo celiyo. Axaadiista mucallaqa ah ee sanadkoodu xagga hore uu ka go'an yahay ee ku jira fi Saxiix Albukhaari xagga tira ahaan waa imisa? 2000 iyo ya 2000 iyo kun ba waa kun weeye sheekh, 2000 maaha, 1341 xadiid. Dhammaantood waxaa mucallaq ay ku yihiin oo sanadka xagga hore laga jaray waxay ku jiraan xaggee? Cinwaanka sare ee guud. Cinwaankan maaragtay kitaabka loo sameeyo, alcanaawiin hadi ah, garanaysaan cinwaanka, sida maalan anwaacu almarduud biictibaari sakti oo kale. Hadihi alcanaawiin, cinwaankaa sare waa meelaha cinwaanka ah. Ma aha xadiid uu keenay alimaam Albukhaari raximah llah kitaabka saxiixa dhexdiisa oo bilaa isnaadi ma jiro sheekh, ama sanadka ay wax ka maqan yihiin. Waa la fahmay soo maa? Waa taasina waa qodob. Qodobka ku xiga, dhammaan 1341-ka xadiid ee ku jira Saxiix Albukhaariga ee weliba canaawiinta xagga sare uu ku daray ee baabka cinwaanka sare uu ku daray, dhammaantood saxiixa dhexdiisuu mar labaad ku soo celiyey, isagoo u sameeyey sanad dhammaystiran mooyaane 160. 160 kaana dhammaantood waxaa xidhiidhiyey Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani shan kutub oo ka mida kutubtiisa. Lakiin hadda waxaan ka xusayaa un laba kitaab, Fatxulbaariga iyo kitaabka loo yaqaano Taghliiqu Tacliiq, Taghliiqu Altacliiq lilxaafid Ibn Xajar. Labada kitaab isaga iskale. Fatxulbaariguna waa kitaabka Bukhaariga uu ku sharaxayo, Takhliiqu Tacliiquna waa kitaabka 160-ka xadiis uu shaqada uu ka qabtay Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Idan warkoo duuduuban, Saxiixu Albukhaari axaadiista ku jira dhammaan way xidhiidhsan yihiin, axaadiista ku jirana dhammaan waa wada saxiix. Alfaad yaryar iyo kelmado yaryaroo culimmadu raxmatullahi calayhim si gaar ay u dul istaageen sida Taaraqudni wagayruhu, laakiin xadiis dhammaystiran oo Bukhaariga ku jiro aan tusaalahaan daciif ah ama tusaalahaan aan sax ahayn ama aan isnaad lahayn ma jiro. Almursal, halkaa waxaan kaga baxnay noocii koobaad, lixda nooc ee suquudka ama waxaweye inqitaac uu ku jiro. Qaybtii koobaad baynu ka baxno mucallaqa ah ama mucallaqaadka ah. Qaybta labaad almursal. Xadiidka mucallaqa ah saqdiga ku jira iyo dhaawaca ku jira xadiiska mucallaqa ah xagee buu kaga jira? Xagga hore mise xagga dambe? Xagga hore. Mursalku waa cagsiga. Mursalka dhaawaca ku jira iyo cidda ka maqan waxay ka maqan tahay xagga dambe. Saxaabigaa la goostayba, saxaabigii iyo ciddii ka horreysay baa dhici karta in maxay la goostayba. Almursalu, xadiidka mursalkaa isaguna wuxuu ka mid yahay axaadiista daciifka ah. Wa huwa maa rawaahu taabiciyu, waa ka taabicigu u tiriyo ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kaan yaquula inuu yidhaahdo kuma attaabiciyu, taabicigii baa wuxuu odhanayaa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada, rasuulku sidaasuu yidhi, aw facala kada. Ma'khuudu min qowlihim, waxaa laga soo qaatay naaqatun raslun, waa hal raslun yacni ay sariicatun, degdegto oo si fiican u socota. Fakaana almursila, waxaad mooddaa qofka mursilka ah ee xadiidka irsaaliyey asraca ila alxadiidi, xadiidkii inuu ku degdegay oo faxadafa bacda sanadihi, isnaadkiisii qaar uu goostay. Xadiidka mursalka ah maxaa ka maqan? Waxaynu hubnaa horta saxaabigu waa maqan yahi, wixii raacabaa raacane, saxaabiga horta waa go'an yihi. Xadiiskaa dhaawac baa ku jira. Taabicigii nebiga aan soo gaadhinba calayhi salaatu wasalaam baa iska yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay slam. Marka maxaa ku sugan? Inqitaac. Maxaa laga waayey? Shardi ka mid ah shuruudda xadiidka saxiixa oo ah alcadaala, soo maaha? Ya itisaal alisnaad baa maqan, sanadku ma xidhiisana sheekho. Wacudda almursalu min anwaaci almarduud, mursalka waxaa lagu daray anwaacda xadiiska daciifka, lima dakarna min aljahaalati bixaali raawi almaxduuf, waxaa laga jaahil yahay xaalka raawigan maqan ee maxduufka ahi la gooyey. Oo kaalay, raawiga maqan miyaanu ahayn saxaabi? Saxaabadan meel iska wada garan inay wada yihiin wada cuduul. Waar sheekhow, saxaabi keliya ma noqdee, dhegeyso, waxbaa soo socdee. Lixtimaalihi an yakuuna saxaabiyan aw taabiciyan, saxaabi buu noqon karaa, taabici buu noqon karaa. Wa cala alakhiiri, haddii taabiciga lagu socdo, yaxtamilu an yakuuna hiqatan aw hayra hiqa. Axaadiis waxaynu haynaa tusaale ahaan laba taabici ay iska warinayaan. Taabicigii marka qaarkood hal taabici buu noqon karaa. Marka haddii sanadka wax laga jaray taabici iyo saxaabi uu yahay, saxaabadu iyagu uma baahna in la baadho. Saxaabada Ilaahay baa ammaanay, kitaabkiisa Qur'aanka ku ammaanay.
99 aayadood baa lagu ammaanay. Saxaabadu kulluhum cuduul, dhammaantood waa dad lagu kalsoon yahay. Sidaa awgeed magacyadooda xataa uma baahna in xataa nin taabiciya oo lagu kalsoon yahay hadduu yidhahdo saxaabi baan ka maqlay oo uu yidhahdo magaciisii xataa waan ilaawey, xadiiskaa la qaadanaya. Waayo saxaabi maba u baahnaba in la baarbaaraba. Saxaabadii nabiga alayh salatu wasalaam Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey, radia allahu canhum waraduu canhum, dhammaantoodna waa dad lagu kalsoon yahay. Mushkiladdu xaggee ka jirtaa? Cidda saxaabada ka sokaysa. Oo waxaa dhici karta taabicigan yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam inuu taabici kale isba uu ka maqlay, dadna meesha uu ka saaray. Taabicigaasina waxuu noqon karaa inuu noqdo hiqo, waxuu noqon karaa inuu noqdo daciif. Axaadiis waxaa jirta laba taabici ay kala warinayaan oo marka dambe saxaabigu ka dambeeyo. Axaadiis waxaa jirta saddex taabici oo wax kala warinaya oo saxaabi marka dambe laga warinayo. Xadiis waxaa jira afar taabici oo wax kala warinaya, shan taabici. Maxaa ugu badan? Lix baa ugu badan. Waxaa la helay lix taabici oo wax kala warinaya oo ka lixaad ee ugu dambeeya saxaabiga marka dambe uu ka warinayo. Marka maaha markaad aragto taabicigii oo le qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kolba inuu meesha saxaabi keliya in la jaray un maaha. Waxaa la jari karaa saxaabigii hal taabici, waxaa la jari karaa saxaabigii iyo laba taabici, saxaabigii iyo saddex taabici, wahaakada. Xukmu lmursal, xadiidka mursalka xukumkiisu markaa waa maxay? Dahaba ilaa raddi lmursal. Halkan markaa yaro dood bay u baahato, hadalkeedu waa dheeraada, laakiin waynu soo ururin doonaa insha Allah. Dahaba ilaa raddi lmursali, xadiidka mursalka waxaa ku tegey inuu daciif yahay. Raddi bimacnaa daciif, daciifnimada mursalka waxaa ku tegey jiimka halkaa dambaysa sheekh, yaan ja lagaa maqlin, jamhuur adigoo leh, jumhuur weeyaan, jumhuur ilaa jumhuuru ahli alxadiid, culimada xadiisku siday u badan yihiin, wa kathiiru min alfuqahaa'i wa asxaabi alusuul, in badanoo fiqiga iyo asxaabu usuulka waxay ku tageen xadiidka mursalka waa daciif, mustadiliina iyagoo xujaysanaya biana riwaayata almajhuuli, qofka majhuulka ah ee aan la garanaynin xukunkiisa ee almusamaa laakiin magaciisa la magacaabay laakiin aan la garan ma hiqa mise waa daciif, hee ida kaanat laa tuqbalu, haddii kaa majhuulka ah xadiiskiisa aan la aqbalaynin, fariwaayatu lmursali awlaa bicadami alqabuul. Xadiidka mursalka ah raawiga warinaya riwaayada mursalka ah kaasaa ka mudnaashiya badan inaan la aqbalin, lianna almarwiya canhu, waayo qofka mursalka ah ee wax laga warinayo, waxaan u jeedaa xadiidka mursalka raawiga laga warinaya magaciisa aan la xusinba, maxduufun ee la xadfay, majhuululcayni waalxaali, cayntiisa iyo xaalkiisa midnaba la garan maayo. Marka kii magaciisa lagu sheegay ee xaalkiisa la garan waayay haddii xadiiskiisii aan la qaadanaynin, waa majhuulcaynkii majhuulxaalkii, bal ka mursalka ah ee aan la xusinba ee magaciisa xataa la sheeginba, bal kaa ka warrama. Waruwiya can ila'immati alhalaathati, saddexda imaam waxaa laga soo wariyey, Abi Xaniifata wamalikin waaxmeda fii riwaayatin canhu qabuulu mursali mutlaqan, mursalka in sidiisa loo aqbalo. Wa xujatu haaulaa'i, kuwa aqbalaya waxay deliishteen ana sukuuta can iraawi, raawiga in laga aamuso, maca cadaalati saakiti, kan soo warinaya aamusaaya iyadoo uu cadaalad uu leeyahay, diin uu leeyahay, wa cilmihi aqoon uu leeyahay, bianna riwaayatahu weliba uu og yahay oo aqoon uu leeyahay, bianna riwaayatahu warinta xadiiskan uu warinaya yataratabu calayha sharcun caamun, war xukun diiniya ayaa ka dhalanaya. Hee ikhbaarun bicadaalatihi, qofkaasi waxay ku tusinaysaa inuu ku kalsoon yahay qofkan uu xadiidkiisa magaciisa uu jaray cadaaladiisa inuu ku kalsoon yahay. Saddexda imaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed yaa ka maqan meesha? Yaa ka maqan? Shaafici warkiisu waa uu iman doonaa. Shaafici war gaara buu isagu ku leeyahay mursalka markuu baabkan la imaado. Saddexda imaam waxaa laga soo wariyey inay yidhaha mursalka waar la iska qaato. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay waa la iska qaadanayaa, waayo qofkani markuu jaray ciddan uu jaray ciduu ku kalsoon yahay weeyaan. Qofkan taabiciga yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, kolba ciddan marba hadduu yidhi qaala rasuulullah, oo ninkan intuu isxilqaamay ilaa nebigii uu wax u tiiriyey, wuxuu ku kalsoon yahay oo isagu uu hubo ayuunbuu odhanaya rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wax uu ka shakisan yahay dee inamuu yidhahdan qaala rasuulullahi sala allah alay wasalam. Marka waxaa hadalkaa marka waxaa ku sugan waar mursalkaa la iska qaato, maadaama ninkan caalimka ee taabiciga ee iska yidhi qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam, ciddan uu jaray isagaa inaga og, waa ciduu ku kalsoon yahay. Xataa qaala bacduhum, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen waa mubaalaga lagu xel dheeraaday, ina almursala aqwaa min almusnad. Waxay yidhahdeen mursalku isagaaba ka xoog badan xadiidka musnadkaaba. Waayo maxay yidhaahdeen? Lianna man asnada faqad axaalak. Waxaa jira lafdi ay yidhaahdaan man asnada faqad axaalak waman arsala faqad takafala lak.
Man asnada faqad axaalaka waman arsala faqad takafala laka. Yaa macnaynaya? Yaa macnaynaya? Man asnada faqad axaalak waman arsala faqad takafala lak. Yaa macnaynaya? Isku dayaya. Ayo Cabdallah. Man asnad waa maxay? Qofka sanadka kuu sheega, faqad axaalaka, yacni adiguu kaaga baxsay xilkii, adiguu kugu wareejiyey. Qofka isnaadka ku aqriya, xadaanaa fulaan qaala xadaanaa qaala akhbarana qaala xadaanaa, ilaa saxaabigii, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqad axaalaka, adiguu kugu wareejiyey xilkiiyo mas'uuliyaddii. Adigu baadho, sanadkii hortaaduu yaallaa, hadduu saxiix yahay, hadduu daciif yahay, haddaad deliishanayso, haddaanad deliishanaynin. Jazaaka Allahu khayr, sax wey. Inta kale ayaa macnaynaya. Waman arsala faqad takafala laka. Qofka mursal, sax, ha wax ka mida jaray, faqad takafala laka, isagaa kafaalo qaaday xilkii, isagaa la wareegay oo isagaa yidhi: war waan kaa hubaa intaan kuu sheegay iyo intaan kaa jaray intuba waa maxay? Waa rag lagu kalsoon yahay, anaa kaa hubaa. Marka Ibn Cabdilbar raxmatullahi aleyh raxmatan waasica baa ka soo naqlinaya in culimmada qaarkood ay yidhaahdeen man asnada faqad axaalaka waman arsala faqad takafala lak, oo macnaheedu ay tahay xadiidka mursalka ee cid ee saxaabiga iyo taabiciga la jaro ama saxaabigo keliya la jaro ayaaba ka xoog badanba kan waxa weeye musnadka ah ee waxa weeye raawigiisu dhamayska tiran yahay, ruwaadiisu ay dhamayska tiran yahay. Taasina sax maadi. Wuxuu yidhi faqad axaalaka calaa sanadihi, qofka isnaadka xadiiska kuu sheegaa sanadkiisa ayuu kugu wareejiyey, wanadari fii axwaali ruwaatihi, iyo inaad adigu eegato axwaasha ruwaadda, walbaxthi canhum, adigu aad baarbaarato. Waman arsala, qofka irsaaliya xadiidka, maca cilmihi, iyadoo cilmigiisii lala qabo, wa diinihi, diintiisii lala qabo, wa imaamatihi, imaamnimadiisii iyo waxa weeyaan tusaa aqoontiisii lala qabo, wa amaanatihi, iyo amaanadiisa, wa hiqatihi, iyo hiqanimadiisa, faqad qataca laka bisixatihi, wuxuu kuu gooyey xadiiskaa uu kuu wariyey inuu yahay saxiix. Wa kafaaka, wuxuu waxa weeyaan wuxuu kaaga filnaaday mu'nata albaxthi, dhibaatada, mu'na waa dhibaatada, dhibaatadii baadhista iyo mashaqadii ku jirtay baadhista, can axwaali ruwaatihi, axwaasha ruwaadda isagaa ku kafaalo qaatay. Wadahaba bacdu ahli lcilmi, saddexdii imaamee hore horuu kugu soo sheegay, Imaamu Shaafici waa kan madhabkiisa, wuxuu ku tegeen bacdu ahlicilmi, minhum alimaamu Shaaficiyu baa ka mid ah, ilaa qabuuli maraasiili kibaari taabiciin, maraasiisha in la kala qaado. Mursalkuma xuja mise xujo ma aha? Tafsiil baa ku jira. Imaamu Shaafici wuxuu uhi waa la kala saarayaa maraasiilu kibaari taabiciin. Taabiciintu iskuma jiraane, saddex dabaqadood bay u qaybsamaan taabiciintu: kuwa yaryar oo sikaaru taabiciin la yidhaahdo, kuwa dhexdhexe oo awsaatu taabiciin ama awaasit taabiciin la yidhaahdo, iyo rag waaweyn oo la yidhahdo kibaaru taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn. Oo maxaa lagu kala garanayaa? Waxaa lagu kala garanayaa xagga riwaayada iyo werinta. Kibaaru taabiciin axaadiistooda majoritiga 90% waxay ka wariyaan saxaabo. Awsaadu taabiciinna yacni 50% saxaabana wax badan ba ay ka wariyeen, taabiciintana wax badan ayay ka wariyeen. Sikaaru taabiciinta, taabiciinta ugu yaryarna, saxaabada intay la kulmeenba waa wax koobanba, waa midhadh kooban. Marka wuxuu uhi Imaamu Shaafici, war raggaa waaweyn ee culimmada taabiciinta ah ee xadiiskooda 90% saxaabo un ka warinaya, waa raggaa iyo raggan kale yaan isku mid laga dhigin. War cadaaladda Ilahay waa jecelyahay subxaana wa tacaala. War raggaa kibaaru taabiciinta ah wiyaga warkooda alla qaato. Marka wuxuu uhi Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi, mursalka waa la qaadanayaa, mursalu kibaari taabiciin. Ayib, ka Saciid ibn Musayab, wuxuu carabka ku dhuftay Saciid ibn Musayab, caalimka la yidhahdo. Ninkaasi waxa uu dhashay, sida la xoog badnaysiiyo, khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ardaa. 2 sano markuu Cumar xilka muslimiinta hayey, 2 sano waa markay ahayd taarikhdu goorma, yacni qul 14-kii, 15-kii markay ahayd hijriyada ayuu dhashay Saciid ibn Musayib raximah llah raxmatan waasica. Cumrigiisa cidda ugu badan ee uu la rafiiqay, ee uu la kulmay, ee uu wax ka maqlay, ee uu wax ka wariyey waa iyo waa saxaabo. Wuxuu noqday aclamu alumma biqadaaya Cumar radia allahu canhu arda. Cumar iyo fataawihii Cumar iyo masaa'ishii uu fatwooday iyo nawaasishii uu ka ijtihaaday Cumar, waxaa loo daba fadhiisan jiray maxay? Saciid ibn Musayib. Saciid ibn Musayib markaa dee lama mid aha isagii ragga kale, Bal ilaa ahlucilmigu ay yidhahdaan taabiciinta ninkii ugu aqoonta badnaa buu ahaa. Taabiciintii saxaabadii nabiga ka dambeeyey ninkii ugu aqoonta badnaa wuxuu ahaa maxay? Kuma? Waa kuma? Saciid ibn Musayib raxmatullah aleyh. Musayab, Musayib, labadaba waa sax. Waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi sayab Allahu man sayabani, oo uu habaaray cidda tiraahda almusayab. Almusayab waa maxay? Waa kii laga tegey. Saa'ibatin, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, waa hashii laga tegey soo maaha ee faraha laga qaaday. Jaahiliyadda isticmaali jirtay hashu markay da'daa gaadho faraha laga qaadaa, saa'iba. Marka wuxuu yidhi almusayab, cidda igu tiraahda musayab, sayab Allah, ilaahay ha ka tago. Warkaasi laakiin sax ma aha, sanad saxiixana lagagama soo warin. Masdarka ugu horreeya ee aan ku arkay waa masdar mutaakhir jiddan, Ibnu Khallikaan, ninka la yidhahda almu'arikh Ibnu Khallikaan oo dhintay 681-kii. Kitaabka ugu horreeya masaladaas aan ku arkay ee ku qorantay waa kaa, waana bilaa isnaad. Laakiin waxaa sugan oo Cali ibn Madiini iyo raggaa waxa weye ahlucilmiga waaweyn hore laga soo wariyey nooc yaro karaahiye ah oo ka'annamaa weliba isaga male xaggiisaan ahayne reer Madiina in ay odhan jireen almusayib, reer Kuufana male ay odhan jireen almusayib. Calaa kulli xaalun, laakiin warka soo duduub, almusayab, almusayib, labada kaa tiraahdaaba waa sax. Saciid ibn Musayib nin sheekhana uu ahay oo caalima, aabbihii waa saxaabi, awowgii waa saxaabi, aabbihii Almusayab waa saxaabi, awowgii Xasn waa saxaabi. Marka Saciid ibnu Musayib wuxuu ka mid ahaa min kibaari culamaa'i taabiciin. Marka wuxuu uhi Imaam Shaafici, war ragga noocaasoo kale ah haddii weliba ida ndama ilayha marka lagu daro xadiiska ay soo warinayaan ee mursalka ah maa yu'ayiduha wax xoojiya, kaan yusnada min jihatin ukhraa, sida in sanad kale ama dariiq kale loo helo oo musnad ah. Musnadku waa maxay? Waa mursalka ayuu ka soo horjeedaa. Almusnad yacni saxaabigii la sheegay. Aw yuwaafiqa qowla saxaabiyin, ama hadal saxaabi oo waafaqsan aynu helno mursalka. Aw yuftii bimuqtadaahu, ama ay ku fatwoodaan bimuqtadaahu xadiidkan mursalka ah macnihiisa akharu ahli lcilmi, culammada badankooda. Bimuqtadaahu yacni bimacnaahu. Alimaam Shaafici raxmatullah aleyh raxmatan waasica marka la soo qaado xadiidka mursalka waa imaamka markiiba shaashadda la soo istaajiyo ee magaciisa la xuso. Alimaam Shaafici raximah llah raxmatan waasica wuxuu ahaa awaliyaat buu lahaa, ilaa taqriiban ilaa 20 baan mar malaa aan tirtirinayey la gaadhsiiyey. Awaliyaat waa waxyaalaha masaa'isha ugu horreeyey Imaam Shaafici. Maxaa ka mid ah? Awalu man xarar almursal, caalimkii ugu horreeyey xadiidka mursalkaa taxriiriya ee warkiisa caddeeya ee shuruuda u kala dhiga ee kala hufa, Imaam Shaafici bu raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Warkiisa markaynu soo ururino, wuxuu uhi xadiidka mursalka ah haddii cidda soo warinaysaa ay noqoto min kibaari taabiciin, culimmadii taabiciinta ah raggoodii waaweynaa. Qodobka labaadna, xadiidka mursalka ah ee saxaabigii laga jaray waa in wax kale oo xoojiya uu helo, sida maxay? Sida aayad qur'aana in ay waafaqdo, sida xadiid kale inuu waafaqo, sida in isnaad kale loo helo oo wax weeye musnad ah, sida in qowl saxaabi loo helo oo xadiidka waafaqsan, sida in jumhuuru ahlicilmi iyo culimmada badankooda ay ku camal falaan. Marka Imaam Shaafici raxmatullah aleyh raxmatan waasica iskama odhan xadiidka mursalka waa la qaadanaya, iskamanuu odhan xadiiska mursalka waa la wada diidaya, ee wuxuu uhi xadiidka mursalka tafsiil baa ku jira, shuruudo ayaa loo dhigayaa mursilka wax irsaalinaya iyo mursalka la irsaalinayo ee xadiidka ah. Almursil oo qofka xadiidka mursalkaa soo warinaya ah waxaa loo shardinaya an yakuuna min kibaari taabiciin, taabiciinta raggooda waaweyn inuu noqdo. Wa shartu lmursal, xadiidka mursalkana waxaa loo shardinayaa inuu helo an yajida maa yuqawiihi, wax xoojiya waa inuu helaa, min aayatin aw xadiiثin aw qowli saxaabiyin aw fatwa aljumhuur aw fatwa akthari ahli alcilmi aw qiyaasin aw adigu wax xoojiye un. Warka soo ururi. Yaa ku soo celinaya tafsiil Imaam Shaafici raxmat ullah calayh? Tafsiil alimaam Ashaafici raxmat ullah calayh ku soo celi. Muxuu ku tegey Imam Shaafici? Xadiidka mursalka inuu wada yahay daciif, soo ma? Haa, waa la kala saaraya. Ayib, haddii xadiidka mursalka ah raawiga soo warinaya uu noqdo min kibaar attaabiciin, oo maxaa laga wadaa? Waa ragga taabiciintaee waaweyn ee xadiiskooda majoritiga axaadiistoodu ay tahay maxay? Can asaxaaba. Waa kow keliya kada.
Shardiga labaad muxuu ah? Shardiga labaad ku dar markaa waa in labada shardi ay israacaan. Kibaaru taabiciinta warkooda waxaa la qaadanaya goorma? Waa marka, axsant, baaraka Allahu fiik, xadiidka mursalkii ay soo warinayaan wax xoojiya la helo. Maxaa xoojinaya? Aayad baa xoojin karta, xadiid kale ayaa xoojin kara, dariiq labaad, isnaad labaad oo xadiiskan loo helo ayaa xoojin kara. Hee, ku dara yaa qowl saxaabi, qowl saxaabi baa xoojin kara. Maxaa kale xoojin kara? Fatwa alculamaa, jumhuurka. Maxaa kale xoojin kara? Ya qiyaas saxiixa, qiyaas waxa weeyaan saxiixa in waxa weeye la helo. Ayib, wahaakada hada arrinku waa sidaa. Wamaa taqadama min alkhilaafi fi xukmi mursal, hadda mursalka aynu sheegnay huwa fii gayri maraasiili asaxaabati radia allahu canhum, waxaa laga saarayaa mursalka saxaabiga. Haddii nin saxaabi xadiid aanu nebiga ka maqlin uu yidhaahdo qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, ma dhici kartaa? Su'aal, ma dhici kartaa nin saxaabi xadiid aanu nebiga ka maqal inuu yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Ya way badan tahay. Weliba saxaabada waxay ku badan tahay yaryar ee da'doodu ay yaryaraayeen, sida Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullahi bn Cabbaas markuu dhintay nebigu sala allahu alayhi wasalam, da'diisu waxay dhowr iyo toban jir, 12, 13, meelahaasay ahayd. Nebigana wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan oo la sheegaa waa 40 xadiid, waa inta ugu badana la sheego. Axaadiista uu soo wariyena 2000 oo xadiis ka badan, 2000 oo xadiis ka badan. Laakiin nebiga intuu toos uga maqlay afar xadiis baa la sheegay. Waxaa la yidhi waa 10, maya 30, 40 baa ugu badan wax la sheegay nebiga wuxuu ka maqlay alayhi salaatu wasalaam. 2000 ee xadiis ee kale yuu ka maqlay? Saxaabo kale, saxaabadii waaweynaa ee kale, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali bin Abi Taalib, aabihii Alcabaas bin Cabdilmutalib, ummaddaa kale ayaa uu ka maqlay. Mursalu saxaabi, saxaabigu wuxuu soo wariyo waxyaalaha lagu garan karo waxaa ka mid ah arrin aanu goobjoog baanu haynba. Caaisha radiallahu anhu ardaha, xadiidka afraad ee ku jira, xadiiska saddexaad ee ku jira Saxiix Albukhaariga, lambarkiisu lambar 3 ba ah, xadiidu Caaisha, waxay ka warramaysaa Caa'ishi markuu nebigu ku jiray qaaru Xiraa, mabay jirinba, Ilaahay ma abuurinba Caaisha radiallahu anha waqtigaas. Waxay ka warramaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu godka uu ku jiray qaaru Xiraa ee malak Jibriil nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan shaki lahayn maxay inay tahay mursal saxaabi, waxaana dhici karta in nabiga ay ka maqshay calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed warka duuduub, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, warka nebiga ay ka wariyaan calayhi salaatu wasalaam, ama goobjoog a u ahaadaan ama saxaabi kale a ka maqlaan, culammadu waxay ku kulansan yihiin oo ijmaac ah la isku waafaqsan yahay min ijmaacaati culamaa'i alxadiid anna mursala asaxaabiyi xujatun, mursalka saxaabigu inuu xujo yahay. Keliya waxaa laga soo reebaa hal suura laga soo reebaa, inuu caawa malaa sharxuu badan yahay, baabkana iska hawl badan, marduudka hawlihiisu, khabar almarduud, xadiiska daciifka ah ayaa warkiisu yara ma garanaysa. Mursalka saxaabigu, wixii mursal saxaabigu hadduu yidhaha qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, looma eegayo nebiga ma la joogay markaa mise lama joogin, ma saxaabi kalu ka maqla mise saxaabi kale ma ka maqal. Allayle waxaa laga soo reebaa uun saxaabigii markii nebigu uu dhintay calayhi salaatu wasalaam mumayiz aan ahayn. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxba ma kala garanaynin, 2 jir buu ahaa, 3 jir buu ahaa markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga noocaasa ee isaga mursalka uu soo wariyaa wuxuu la xukum yahay mursalu taabiciin. Aynu soo ururino mursalka. Marka ugu horreysa waxaa loo qaybinaya mursal saxaabi mise mursal taabici. Mursalka saxaabiga warkiisa waa la aqbalayaa mutlaqan. Saxaabiga hadduu yidhaha qaala rasuul llahi sala allah alay slam, arrin aanu goobjoog u ahayn xataa hadduu ka warramo, kolba saxaabiga warkiisa isaga cid celin mayso. Ilaahay baa ammaanay subxana wa tacala, ammaanta Ilahay baana ku filan. Dadka kale, taabicigu wixii uu irsaaliyo ama cidda ka dambaysa warkooda lama qaadanayo. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu ka soo reebay taabiciinta raggooda waaweyn ee culimmada ah ee axaadiista ay soo warinayaan saxaabada nebigu ay u badan tahay cidda ay wax ka warinayaan, warkooda waa la qaadanayaa bishardi waa haddii wax kaloo xoojinaya la helo riwaayadooda. Waxaa xoojinaya ama aayad qur'aan ha ahaato, ama xadiis kale ha ahaato, ama ariiq kale oo isnaad kale oo musnada ha ahaado, qowl saxaabi ha ahaado, fatwada culimada ha ahaato, qiyaas ha ahaado, wax xoojinaya waa in loo helaa. Falmadhabu asaxiixu, madhabka saxiixa, almashhuuru alladii qataca bihi jumhuuru ahli lcilmi, Kaasoo jumhuurka culimmadu ay gooyeen ana mursala saxaabiyi xuja. Ma adri, yani jumhuurka Abu Isxaaq Alisfaraayini unbaa mukhaalif ah, ninkaasunbaa diiday Isfaraayini la idhaahdo, laakiin culimada inta kale way isku waafaqsan yihiin mursalu saxaabi in xujiya. Marka hadduu ijmaac sheikhu ay ka cabiri lahaayeen labada sheikh waa fiicnaan lahayd. Lianna riwaayata saxaabiyi can hayri naadiratun, saxaabadu in cid kale ay ka wariyaan waa naadir. Waidaa rawow hadday wariyaanna bayanuuha way caddeeyaan. Faidaa atlaquu hadday itlaaqaan oo ay sii daayaan, fadaahiru waxaa daahiro muuqata annahu min asaxaabati inuu ka mid yahay saxaabada. Wahum kulluhum cuduulun, saxaabada dhammaantood warkoodu waa cuduulo, waa la qaadanaya. Halkaa xadiiskii saqdigu uu ka dhacay waxaynu sheegnay imse nooc? Laba nooc, almucallaq waalmursal. Mucallaqa waxuu ka ciladaysan yahay xagga hore, mursalkuna waxuu ka ciladaysan yahay maxay? Xagga dambe. Waalmucdalu nooca saddexaad mucdal baa la yidhahdaa, maa xudifa min sanadi, waa ka sanadkiisa laga jaro raawiyaani laba raawiyo fa akthar wax ka badan, cala tawaali, si waxa weeyaan weliba cala tawaali isku xig ah, si ay isku xigaan, laba raawi oo isku xiga ayaa dhexda laga jaraya. Mucdalku waa maxay? Laba raawi oo xadiiska warinaya oo weliba isku xiga ayaa dhexda laga goosanayaa, mucdal baa la yidhahdaa. Ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min acdalahu bimacnaa acyaahu. Xadiidkii acdalahu wuu cadliyay bimacnaa acyaahu, yani acyaahu wuu dhibay. Acdalahu acyaahu wuu dhiba, xadiiskii ishkaal buu geliyey, ashkalahu yani ama ashkala calayh, acyaahu xadiiskii wuu dhibay, wuu dhibaateeyey. Almunqaicu nooca afraad munqaic baa la yidhahdaa, wahuwa munqaicu maa xudifa min sanadi, waa ka sanadkiisa laga jaro raawin hal raawi aw akthar ama wax ka badan, laa cala tawaali, laakiin aanay isku xigin. Hal raawi baa ka maqan ama laba raawi oo aan isku xigin ayaa ka maqan, waxaa la yidhahdaa xadiidka saqdiga ku jira munqaic baa la yidhahdaa. Warkaaynu soo duduubno caawa waxaynu qaadanay xadiidka marduudka anwaacdiisu inay fara badan tahay. Waxaa kaloo aynu qaadanay xadiiska daciifka, wuxuu daciif ku noqdaa shardi ka mida shuruudda xadiidka saxiixa oo la waayo. Waxaa kaloo aynu qaadanay anwaacda xadiidka daciifka ee faraha badan waxaa loo celinayaa laba sababood un. Sababta koobaad suquudu raawin, waa in raawi uu ka dhaco sanadka oo itisaalu isnaadkii la waayo. Sababta labaadna dacnun fi raawi, raawiga oo la tacniyo oo ama la waayo shardigii cadaaladda ama shardigii dabdiga iyo xifdiga la waayo. Xabadda hore haddaynu soo noqonno, raawiga ama xadiidka marka saqdigu uu ku dhaco lix nooc, ama marka ugu horreysa waxaad tidhahdaa laba nooc mid un weeyaan. Saqdigaasuu noqdo mid waadixa oo daahiro iska muuqda oo qofkuu ku garanayo taariikhda, iyo in noqdo mid khafiyo qarsoon. Ka waadixa ee daahirkee muuqda waa afar nooc: almucallaqu waalmursalu waalmucdalu waalmunqaticu. Afartaa waxaa la yidhaahdaa afartaa inqitaacun daahir baa la yidhahdaa ama suquudun daahir baa la yidhahdaa afartaa. Labana waxaa la yidhahdaa suquudun khafiyun, oo waa suquud waxaa ku sugan yani dhicitaan baa ku sugan khafiyo qarsoon oo u baahnayn aad ahlulcilmiga mooye cid kale aanay ogaan karin. Labadaasina waa noocee? Almudallasu waalmursalu alkhafiy. Waa la kala saaraa, Alxaafid ibn Xajar laga soo bilaabo raxmatullaahi calayhim, laakiin waxaa xoog badan oo duruusaha mufasalka ah ee mustalaxa iyo meelaha aynu ku sheegnay labada nooc inay ishoosgelayaan. Mursal khafigu inuu ka mid yahay tadliiska nooc ka mida inuu yahay, nooc ka duwan inaanu ahayn. Tafsiilkeeda insha Allahu tabaaraka watacaala duruustaa dhaadheer baad ku gaari doontaan, laakiin habeen dambe ayaynu qaadan doonaa insha Allahu caza wajal labadaa nooc iyo inta kale inoo hadhay biidn illahi caza wajal. Halkaasaynu ku hakinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waljamiic المسلمين.